Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilaysa TV oo aan idinka soo gudbinaa barnaamijyo kala duwan. Caweysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona waraysi dhinacyo badan taabanaya iyo weliba xasuuqa axmaqnimada ah ee ay maleeshiyaadka Oromadu ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaanba gobollada waddanka Ogaadeen iyo gaar ahaan deegaamada dhaca xadka labada bulsho. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta. Marka horese warkii caalamka iyo weriye Maxamed Wacdi.
Daawadayaal, qodobada warkeena caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wafdi ka mida jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo socdaal dhulka ku maraya guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya. Wakiilkii hore ee gumaysiga Itoobiya u fadhiyay waddanka Ogaadeeniya Cabdi Iley iyo xubno ka mid a maamulkiisii ayaa maxkamad lasoo taagay ku taalla magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka gumaysiga Itoobiya. Jabhad ka mida jabhadihii la dagaalamayay waddanka Itoobiya oo ay heshiis ku gaadheen magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkeena caawa ku daawan doontaane haatan u diyaar garooba asagiyo faahfaahsan. Wafdi ballaaran oo ka socda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa socdaallo ku maraya qaybo fara badan oo ka mida waddanka Ogaadeeniya. Wafdi ballaaran oo ay horkacayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo ururka dhalinyarada Ogaadeeniya ee OSU oo safaro dhulka ah ku maraya guud ahaan waddanka Ogaadeeniya ayaa gaadhay magaalooyin ka mida gobolka Jarar iyo Qoraxay, halkaasoo ay bulshada qaybaheeda kala duwan si heer sara ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo uga hortegay magaalooyinka bannaankooda iyagoo luxaya calanka astaanta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo caleemo qoyan. Wafdiga ayaa shirar la yeeshay shacabka ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee ilaa haatan gaadheen wafdigu, iyagoo la filayo inay booqasho ku tagaan dhammaanba sagaalka gobol ee waddanka Ogaadeeniya. Dhinaca kale, shacabka Ogaadeeniya ayaa ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ugu tegaya xarumahooda, halkaasi oo ay shirar kula qaadanayaan saraakiisha ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa abaabul xoogan ka wada guud ahaanba sagaalka gobol ee waddanka Ogaadeeniya, halkaasoo ay shacabkuna si marxaba iyo kalgacayl u soo dhaweynayaan. Wakiilkii hore ee gumaysiga Itoobiya u fadhiyay waddanka Ogaadeeniya Cabdi Iley iyo lix mas-uul oo ka tirsanaa xukuumaddiisii ayaa maxkamad la soo taagay maanta ku taalla magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka gumaysiga Itoobiya. Cabdi Iley iyo xukuumaddiisa ayaa loo haystaa eedeymo la xidhiidha xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka oo ka dhacay guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya. Lixda xubnood ee maxkamadda lala soo taagay Cabdi Iley ayaa kala ah Cabdijamaal Qolombi oo ku magacownaa madaxa cadaaladda, Raxme Maxamed oo ahayd madaxii haweenka iyo carruurta ee maamulkiisii, Ibraahim Mahad oo isna ku magacownaa wasiirkii waxbarashada ee maamulka Cabdi Iley, Deeqa Cabdulaahi oo ahayd madaxii horumarinta biyaha iyo khayraadka ee maamulka Cabdi Iley, Ibraahim Maxamed Mubaarak oo ahaa duqii magaalada Jigjiga, iyo Cumar Cabdi oo ahaa madaxii xisbiga iyo arrimaha siyaasadda ee Cabdi Iley. Axaddii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay wakiilkii hore ee gumaysiga Itoobiya u fadhiyay waddanka Ogaadeeniya, kaas oo uu ku sugnaa guri uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Casmara ee waddanka Eritrea ayaa sheegaya in jabhad ka mid a jabhadihii la dagaalamayay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ay heshiis la saxeexatay xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Abiy Axmed. Gudoomiyaha jabhadda TPDA Magnon Tesfaye oo heshiiska dhinaca jabhadda u saxeexay ayaa sheegay inay hab nabadgelyo ah wax ku raadin doonaan, qorigana ay ku bedeli doonaan qalin. Wuxuuna sheegay in maamulka cusub ee Itoobiya uu ogolaaday in loo wada hadlo si nabadgelyo ah. Gudoomiye Magnon Tesfaye oo warfidiyeenka magaalada Casmaro kula hadlay ayaa sheegay in ay waddanka aadi doonaan, islamarkaana howlahooda ay halkaasi ka wadi doonaan, iyaga oo la tanshan doona odayaashii iyo dadkoodii aysan muddada dheer arag. Dhinaca kale, Jenaraal Aadan Maxamed oo ah ninka ugu sarreeya sirdoonka Itoobiya ayaa u saxiixay dhinaca Itoobiya, wuxuuna sheegay inuu aada u soo dhoweynayo heshiiska wanaagsan ee lala gaadhay jabhadda TPDM, isagoo oo intaasi raaciyey in ay ka wada shaqayn doonaan wax badan oo dalka iyo dadka badan u ah.
Ma aha markii ugu horreysay ee heshiis kala saxiixdaan xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Abiy Axmed iyo jabhad la dagaalamaysay maamulkii hore ee Itoobiya ka arrimin jiray. Waxaana la ogyahay in xukuumadda Abiy Axmed ay heshiis la saxiixatay jabhadaha kale ah Ginbot 7 iyo weliba OLF. Abiy Axmed ayaa bilaabay tan iyo intii xilka ra'iisul wasaarenimada loo dhaariyey inuu heshiisyo la gaadho jabhado kala duwan oo ka soo horjeeday maamulkii fadhiidka ahaa ee ka arrimin jiray waddanka Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta guumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in laamaha ammaanka ee booliska magaalada Addis Ababa ay gacanta ku soo dhigeen lacag malaayiin doolar ah iyo rag ganacsato ah oo guryahooda ku haystay. Sida xogta aan ku helayno, ciidanka booliska ee magaalada Addis Ababa ayaa maalinnimadii shalay oo Talaado ahayd baadhitaan xooggan ka bilaabay xaafadaha magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay inay boolisku baaritaan ku hayaan bartilmaameedyo gooni ah. Wararka ayaa sheegaya inay boolisku gacanta ku soo dhigeen lacag malaayiin doolar ah iyo lacago kale oo qalaad, lacagahaas oo si sharci darro ah loogu haystay xaafadaha. Waxayna boolisku gacanta ku dhigeen 37 qof oo ganacsato ah, kuwaasi oo lacagaha ku haystay guryahooda. Ganacsatada reer Itoobiya ayaa la sheegay in ay lacagahooda geysteen guryahooda kadib markii maamulkii bahalka ahaa ee wayaanaha ay uga cabsadeen inuu xoolahooda ka faromoroojisto. Ganacsatada reer Itoobiya ayaa la sheegay inay lacagahooda geysteen guryahooda kadib markii maamulkii bahalka ahaa ee wayaanaha ee dhacay ay ku aamini waayeen hantidooda, taasoo keentay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ku keentay waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, saraakiisha TPLF ee talada waddanka haysay ayaa si badheedha u dhacay bangiyada iyo hantida ummadda reer Itoobiya, waxaana lagu muransan yahay in lacagahaasi intooda badan lagu shubay bangiyo ka baxsan dalka Itoobiya. Lacagahan sida sharci darrada ah loogu haystay xaafadaha qaarna lagu shubay bangiyo ka baxsan waddanka Itoobiya ayaa waxay sababtay in ay waddanka ku keento sicir barar aad u xooggan. Daawadayaal, warkii oo aad si toosa ugala socoteen TV-ga caalamiga ee Ilays TV halkaas ayuu caawa inoogu dhan yahay.
Mahadsanid wariye Maxamed Wacdi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Guntaday dhexda giijistaay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Gidigin gabdhiya wiilalba soo gurtaay hubka garabka saaraaye. Gidigin gabdhiya wiilalba soo gurtaay hubka garabka saaraaye. Kama adiida gogosha laaba isgunaanado kala jahadkaaye. Kama adiida gogosha laaba isgunaanado kala jahadkaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Habeenkii guura galab carraabaayey gibiladayga oo adkaysta gaajaday. Habeenkii guura galab carraabaayey gibiladayga oo adkaysta gaajaday. Guddida haysaa talada guud go'aankii fiican garabku siiyay. Guddida haysaa talada guud go'aankii fiican garabku siiyay. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Guntaday dhexda giijistaay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Guntaday dhexda giijistaay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Rabbina wuu ina gargaaraya. Rabbina wuu ina gargaaray.
Sii socda maleeshiyaadka Oromada ee axmaqa ah weerarka ay ku hayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamada dhaca xadka Ogaadeeniya iyo Oromiya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay maleeshiyaadkaasi ka geysteen dilal wadareedyo ay kula kaceen dadka shacabka ah ee birimageydada ah. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa iyaga naftirkoodu waxaa kaalin muuqata ay ku leeyihiin xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee aan isdifaaci karin ee aan hubaysnayn, kuwaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeysay waa shalay iyo daraade ay maleeshiyaadka Oromadu kula kaceen dil wadareedyo ay ka geysteen deegaamada hoostaga degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ee wadanka Ogaadeeniya. Sidoo kale maleeshiyaadka qoomiyadda Oromada ee Qiirooga iyo weliba kuwa loo yaqaano Liyu Xaylka oo iskaashanaya ayaa iyaguna waxaa weerar ay ka geysteen amaba ay ku qaadeen deegaamaha hoostaga degmada Baabili ee isla gobolka Faafaneed ee wadanka Ogaadeeniya. Inta la xaqiijiyey tirada dhimashadu waxa ay maraysaa 27 qof, waxaana 20 ka mid a dadkaasi meydkooda la geeyey Allaha u naxariistay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed, halkaasi oo gebi ahaanba aanay jirin cid ka tirsan maamulka gumaysiga Itoobiya uu ka samaystay wadanka Ogaadeeniya oo ka hadashay xilli shacabka reer Ogaadeeniya ay xaaladoodu aada u kacsan tahay. Mustafe Maxamed Cumar oo isagu ah shakhsiga haatan loo magacaabay madaxweynaha maamulka Soomaalida ayaan gebi ahaanba isagu booqanin dadkii lagu xasuuqay deegaamada kala duwan ee hoostaga gobolka Faafaneed, gaar ahaan degmooyinka Tuli Guuleed, Jinacsanay iyo weliba degmada Baabili, halka uu booqasho iyo weliba tacsi isugu daray inuu u fidiyo dadka Oromada iyo Axmaarada ah ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay amaba lagaga gubay kiniisadaha magaalada Jigjiga. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxaa si weyn ay uga gilgisheen xasuuqa axmaqnimada ah ee aanay jirin cid danaynaysa ee ay maleeshiyaadka abaabulan ee qoomiyadda Oromadu ku hayaan shacabka reer Ogaadeeniya. Sida muuqata kumanaan kun oo shacabka magaalada Jigjiga ah ayaa isugu soo baxay maalinimadii shalay ahayd xarunta isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay dareenkooda ku muujiyeen. Waxaana sidoo kale lasoo duubay oo muuqaaladoodu ayna soo gaadheen qaar ka mid a muwaadiniintii sida axmaqnimada ay ugu dhaawaceen maleeshiyaadka Oromada iyo weliba qaar ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iyagu iskaashanaya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa baaq ay u direen xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa oo iyada naftirkeedu kaalin muuqata ku leh xasuuqa lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Sidaa aad warka Ilays TV baa ku maqlayseen, waxaa isagu ka hadlay oo weliba si liidata uga hadlay Lama Magarsa oo ka mid ah shakhsiyaadka xasuuqa bahalnimada kula kacay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana Lama Magarsa uu hadalkiisa u dhigay in labada bulsho waa Oromada iyo Soomaalida ee lagu hayo amaba ay isku hayaan xasuuq dhinac labada dhinac baa ka socda, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxaa haatan ay muujinayaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan maleeshiyaadka Oromada ah ee ka amar qaata maamulka fadhigiisu yahay magaalada Adama ee xarunta Oromada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa daawadayaal haatan aan idinku duwahyaa bal hadda qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay weeraradii lagu qaaday dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada Tulli Guuleeda, Jinacsanay iyo weliba Baabili iyo sidoo kale deegaamada hoos yimaada, kuwaasi oo ka waramaya sidii wax ay u dhaceen iyo sidoo kale dareenka guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee ka bogasho wanaagsan.
Yaa aduu Ilaahay iga bixiyey, niman meel guus joogay buu Ilaahay iga bixiyey. Saasay naftaydana ku badbaadiyeen, gacantana manjay u gaadhsiiyey. Caafimaadkayga maanta Ilaahay baa iga fiican. Waxaa joogay saddex qof, kuwii kaas kuwii kale way baxsadeen.
Marka la eego deegaankaad joogteen, Ma shacab baad islaynayseen mise ciidamo caadiya islaynayseen?
Maya, ciidamo caadi oo waxaan isleynay gursumka yimid oo khayra ah oo ka annaga gudaha iyaga intay ka tageen bay calan la yimaadeen maalinkii ka horreysay. Calankii joojiyeen, calankii waan ka fujinay sidii. Markaa duulimaad bay igu yimaadeen maalinka dambe aniga, haa, duulimaad gaadma igu yimaadeen anoo beeraasho.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Aadan Sugaal.
Cabdillahi, bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadii meesha ka dhacday iyo
Dagaalkii qabiilka labada qabiil u dhexeeyey, Oromo iyo Soomaaliya u dhexeeyey, ee qolada Fanooda ay nagu xasuuqaysay iyo ninkana ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay banka meesha la yidhaha Dacwaley ee xasuuqu ka dhacay, 7 nin meydku ka yaallaan buu la jiray. Halkaa waxaa ku laayay qolada Oromiya ay Fanooduna taageerayso. Marka saasuu ku dhaawacmay, lagu keenay, meydkuna ku yaallaa meesha.
Toddobada qof ee meydkaa buu la socday oo isna dhaawacii keliya la socday waa miya?
Haa, waasuu la jiray isaga.
Deegaanada ay arrintu ka dhacday ee iminka hawsha ka jirto, xaalkeedi meeshii lagu dagaalamay shalay oo kale waa sidee maanta oo kale?
Maanta qudheeda meeshii uu shalay ka dhacay meelo ku dhow buu aad dagaalku uga socdaa. Jiriile iyo Koorile iyo dhulkaasu maantana aad uga socdaa, meel yar in yar una jirta marka. Laakiin meeshii shalay toole caalam bay ku taagan, wayna taagan yihiin qoladii Ormadii ahaa.
Xaaladdii caafimaadka eegana waxay igu hadhee laagta dheer baa igu dhacday, xabaddii haddii kobta igu dhacday laagtaa dheer baan ku dhacday, dhabarkiiyo meelahaas ha igu jabay. Waxaasi mooyee kobtani waa ladnahay adeer.
Ka tacsiyeynayaa dadkii walaalaheen ahaa ee Soomaalinimada loo dilay ee laga kala keenay degmada Tulli Guulad qabaleeyadeeda iyo Baabili. Dhammaan intii ehelkii ay ka baxeen samir iyo iimaan baan leeyahay. Dadkaa wax kale looma dilin, Soomaalinimaa loo dilay, magacaa lagu dilay. Waxaan leeyahay in xukuumadda madaxweynaha cusub ee Mustafe Maxamuud Cumar, waxaan leeyahay dadkan waa dadkaagii, dadkan la laynaya waa dadkaagii, dadkan Dirraba lagu laynaya waa Soomaali. Wax ay dhimeen ma jirto. Haddii dhibaatada innagoo aan wadna dhinaceennana in la qabto, hadday iyagu wadaanna in la qabto. Ta kale waxaan ku darayaa iyadana cadiifadii waxba looma baahno, inaan isdejinno oo ka innagayna dhex yaalana ilaalinno oo nabadda aan ka shaqayno, iyo innagoo dhimanayna haddana nabadda aan ka shaqayno. Dawladdu inta ay ka arkayso, hadday federaal tahay hadday kilal tahayba.
Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa. Marka hore horta waxa weeye maanta ama deegaankeenna ama gobolka Faafan ama degmada Tuliguuda dadka ka soo jeeda, horta runtii baroordiiq baan u joognaa. Shalay toole wakhtigan wakhtigiisii aroortii bay galeen Ceel Xmaar meesha la yidhaah ama Ceel Soomaali meesha la yidhaah. Waxa weeye dagaal kiyoo annagu aan isdhigannay oo madaxweynaheennii cusbaa amarkiisii aan qaadannay, ra'iisul wasaarihii Itoobiyana aan qaadannay. Dhulku waa nabad, Oromiya Soomaali waa walaala la yidhi, oon wada xeraysanay wixii lalahaa soo jeedba aan dhigannay. Ayuunbaa shalay toole la bilaabay reerka qabalaha. Ha la bilaabee, waxaa nagaga sii daran ciidan baa yaallay Feedhacad, ciidan baa yaallay Tulli, ciidan baa yaallay Geelboob. Wax gurmada man waan weyne.
Marka ciidankaasi muxuu ahaa?
Ciidanku waa ciidankii deeyihadhida federaalka, way joogeen Tulli, way yaalliin Feedhacad, way yaalliin Geelboob, way yaalliin. Gurmad waxa ka soo yeeni ma jirto. Saasaa lagu xasuuqay raggan.
Magacaygu waa Deeqa Cali Ismaaciil. Anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan ka hadlayaa Soomaalida xaqdarrada lagu xasuuqayo ee mar walba xaqdarrada lagu dilayo, iyagoo guryaha jooga lasoo doonanayo ee la xasuuqayo. Wax gurmada iyo wax gargaara midna ayna haysanin. Waxaana xasuuqaysa oo soo doonanaysa waa Oramada weeyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca Islaamka, haddana hooyo Soomaaliyeeda, waxaa aad iyo aad maanta qiiro iigu ah ama qalbi xanuun iigu ah meyd la soo dilay oo wiilkii inta la dhaawacay haddana meydkiisii dab lagu dhex riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali weyn iyo islaamba meel kasta ood joogtaan, waxaan niga codsanaynaa, dad islaama oo dhibaataysan baanu nahay, dal iyo dibad inta joogta islaamnimo inaad nagu gargaartaan.
Haddii nala xasuuqo dee waa nasiib darro. Waxaan leenahay degdeg fadhiga uga kac, dadka la xasuuqaya la barabixiyey gaadh, ummadda Soomaaliyeed ee barbaxaysa qabo.
Maxaa la yidhi? Maxaa u dambeeyaa? Meydkaa yaallay oo kaa meydku yaallay aqalaha lagu 14 qof, 14 qof baa guryaha lagu gubay. Anuu hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay anugu xasuuqaaha nalaga soo gaadho. Waxa weeyaan dadka barabaxay ha laga soo gaadho. Waxaan nalaynaya waa fidmo, waxaan nalaynaya waa Oromo. Waxaa hor socda lagu adeeganaya waa jaarso. Waxaa lagu adeeganaya ee Oromada ihi waa jaarso. Hadday Jigjiga degan tahay waa Oromo, hadday meel kale degan tahay waa Oromo. Qabiilkaas sawd baa laga qaaday, waana Oromowna yidhahdeen, iyaga afartooda ku oromoobay. Annagu ummad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay qabsadeen calan bay ka taageen, calan Oromiyay ka taageen. Ciidanka qarankaa noo markhaatiya, iyaga gacantooda kaga furay. Iyaga waxa weeye waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya hadduu OPD oo ka soo jeedo uu isagu Oromo yahay, waana nagu jecelahay in qabiilka nagu xigaa noqdo ra'iisul wasaare. Tigrayna wuu naga xigaa oo jaar baan nahay, Axmaarana wuu naga xigaa oo jaar baan nahay, oo waxa weeyaan isir baan wadaagnaa, muslimnimaan wadaagnaa. Daacad hadduu yahay dadka la gumaadaya ee isku dhintay waxa naga qabto. Hadduu na gumaadaya sidii Xayli Silaasiya Mingisti iyo Mililig iyo noo gumaadayeenna isagay u taallaa. Lamaana gumaadaya, OPD baana gudaamaysa, fidmoo baana gumaadaya. War hanala soo gaadho, caalamku hana soo gaadho, Itoobiya hana soo gaadho, Itoobiya hana soo gaadho. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Bal hadda odaygaasi intaa aynu kaga gudubnay ee shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba waxaa la gudboon in ay iyagu aayahooda ka tashadaan una istaagaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen maleeshiyaadka horarka ah ee maamulka Oromada, kuwaasi oo caadaystay xasuuqa iyo gumaadka joogtada ah ee ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gudaha waddanka Ogaadeniya iyo weliba deegaamada dhaca xadka labada bulsho. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa kumanaan kale oo shacabka reer Ogaadeniya ay ku dileen maleeshiyaadka Oromadu gobolka Hararge, halkaasi oo weli ay ku go'doonsan yihiin in ka badan 100,000 oo qoys oo Soomaali ah oo aanay jirin meel ay soo maraan kadib markii ay maleeshiyaadka Oromadu go'doomiyeen. Mana jirta ilaa iyo haatan cid ka hadashay amaba u istaagtay sidii dadkaasi ay u samataa bixin lahaayeen. Dadkaasi ku dhaqan gobolka loo yaqaana Hararge ee dhulka Oromada ayaa iyagu si geesinimo ah waxa ay isaga difaaceen weerarada bahalnimada ah ee ay ku hayaan maleeshiyaadka maamulka Oromada ah ee loo yaqaano Liyu Xaylka Arba Badanaaga iyo weliba kuwa qiirooga loo yaqaano ee iyagu ku caanbaxay dhiigga shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo daadintiisa. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeen iyo guda iyo dibadba waxaa la gudboon inay u istaagaan maanta sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada joogtada ah ee ay kala kulmahayaan maleeshiyaadka laga soo abaabulayo gudaha dhulka Oromada, kuwaasi oo fulinaya xasuuqyo qorshaysan oo lagula kacayo guud ahaanba shacabka ku dhaqan gudaha waddanka Ogaadeniya. Arrinta xiisaha mudan in la sheega ayaa waxa ay tahay in 27-ka qof ee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay dileen maleeshiyaadka Oromada intooda badan ay yihiin dumar iyo carruur aan wax dembiya galabsanin, kuwaasi oo lagu weeraray guryahooda iyo goobahooda, qaar ka midana ay dabqabad siiyeen kadib markii ay googooyeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu ku sugnaa goobihii ay wax ka dhacayeen ayaa indhahooda ka dhowrayay. Sida aad ka maqlayseenba qaar ka mid ah odayaashii aanu idiin soo gudbinay codkooda, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in maleeshiyaadkaasi ay taageero buuxda ka haystaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan gudaha waddanka Ogaadeniya.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ma jirta cid u maqan haddii aanay iyagu u istaagin difaaca shacabkooda lagu dhibaataynayo gudaha dalkooda hooyo iyo weliba deegaamada dhaca xadka labada bulsho ay wadaagaan, waa Oromada iyo Soomaalida ee. Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay xasuuqii axmaqnimada ahaa ee maleeshiyaadka abaabulan ee qowmiyadda Oromadu ay kula kaceen shacabka Ogaadeeniya ee ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka Faafaneed. Bal hadda intaasi haynoo joogo ee markana aynu milicsano kaalimihii suugaanta Ilays TV idinku talagalay.
Dhalida bannaaniyo dhawaweel cidlaaba maydkii la dhigayo in la dhababa loo diid. Dhalida bannaaniyo dhawaweel cidlaaba maydkii la dhigayo in la dhababa loo diid. Haadka ku dhacayo dhurwagiyo waraaba laga kala dhaqaqiyoy dacwadu ka dharagtee. Haadka ku dhacayo dhurwagiyo waraaba laga kala dhaqaqiyoy dacwadu ka dharagtee. Udan lama dhagaysiyo qayladiyo dhawaaqe, udan lama dhagaysiyo qayladiyo dhawaaqe, sowma dhiidhidaano dhagxumada ma diidaan. Udan lama dhagaysiyo qayladiyo dhawaaqe, udan lama dhagaysiyo qayladiyo dhawaaqe, sowma dhiidhidaano dhagxumada ma diidaan. Dhalaydiyo carruurtiyo dhalinyariyo waayeel cadowbaa dhameeye waryay dhiig wadaagaan. Dhalaydiyo carruurtiyo dhalinyariyo waayeel cadowbaa dhameeye waryay dhiig wadaagaan. Inaad dhaawac noqotiyo dhimashadu xaq weeye, intaad ficil dhalaashaan iska dhiciyo cadawa. Inaad dhaawac noqotiyo dhimashadu xaq weeye,
Waa tahay, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV ee aqoon-yahan Maxamed Bashiir oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Ogaadeniya ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay. Waxa uu kaga warramay guud ahaanba isbeddelka xawliga ku socda ee gudaha waddanka Ogaadeniya ka jira ee saacadihii lasoo dhaafay isagu ka hirgelayay, marba marka ka dambaysana la filayo in uu sii kordho. Aqoon-yahan Maxamed Bashiir ayaa marka hore waxaan weydiiyey bal hadda in uu naga warramo isbedeladu qaabka ay u socdaan iyo waxyaabaha kale ee laga filan karo saacadaha inugu soo foolle iyo mar kastaba waddanka Ogaadeniya iyo guud ahaanba gumaysiga Etoobiya, waxaana uu ku jawaabay.
Salaan kadib, haddaan usoo noqdo su-aashaadii, si guud isbedel weyn oo la taaban karo oo muuqda yaa ka socda waddanka Etoobiya iyo gobolka Soomaalida Ogaadeynaya intaba. Isbedeladaas marka waxay ahaayeen kuwii horseeday markii hore kusoo bilowday mudaharaadadii waaweynaa ee qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada kasoo bilowday, shucuubta Etoobiya ee kala duwan oo dhan oo dulmigii iyo tacadigii lagu hayay u dulqaadan waayey kasoo bilowday. Ugu dambeyn wuxuu hadda dhex dababaad moodaa gobolka Ogaadeynaya oo hadda isbedelo waaweyn oo la taaban karo oo muuqda ay ka dhacayaan. Isbedeladaas marka ilaa hadda siday u socdaan, waxaad moodaa wadadii ugu habboonayd ee kolley ciddii maanta jaaniskan kaga faa'iideysan lahayd ay u mari lahayd iyo dariiqii ugu habboonaa inay ku socoto yaad moodaa. Jaamacow, waa isbedel macnihii la rajeynayey oo Itoobiyada kore muddooyinkii ama bilihii ugu dambeeyeyba ka socday, oo aad moodid hadda gobolka Soomaalida inuu usoo wareegayo, waana wax la naawilayey oo in fara badan bulshadu ayna u dhabar adeegtay, rajo badanna ay ka qabtay inay iman doonto uun maalin uun maalmaha ka mid ahoo waxa lagu jira laga bixi doono inay timaado.
Waan gartay. Marka la fiiriyo isbedelada dhinaca maamulka, waxaa yimid madaxweyne cusub, madaxweynihii hore meesha laga saaray. Maxaad is leedahay wuu soo kordhin karaa madaxweynahani? Caqabadaha hor yaallase maxay yihiin?
Horta awalan haddaan ka bilaabo, madaxweynahan hadda lasoo magacaabay waa nin ku yimaaday ama lagu soo magacaabay systemkii hore ee hadda ka hor gobolka Soomaalida wax loogu soo magacaabi jiray, ee hadba Etoobiya intay saa u fikirto ninkii ay usoo garato ee ay rabto inay danta iyo ujeedada ay leedahay ku gaadho ay usoo magacaabi jirtay yuu ku yimaaday. Kow, haddii uu marka wadooyinkii maro, wadooyinkii hadda ka hor ay mari jireen raggii ka horreeyey ee gobolka Soomaalida loo soo magacaabi jiray, wadooyinkii haddii uu maro, waxay ila tahay inuusan waxba soo kordhin doonin ee wadadii un inuu mari doono ama muddo xilligiisa markay gaadho uun dhinac uga istaag la dhihi doono. Haddii uu wadadii waddo ka duwan oo ka waaya aragsan oo wixii lasoo maray ama raggii uga horreeyey wadooyinkii ay mareen waddo ka duwan haddii uu maro, oo karti ka duwan uu la yimaado, oo go'aan qadashiyo colol adayg ka bedelan uu la yimaado, oo wixii hadda ka hor raggii ka horreeyey loo soo yeedhinayey ee Addis Ababa iyo Etoobiya gudaheeda loogu soo yeedhinayey ee ahaa noocaa iyo noocaa iyo qorshahaas wax ku maamul, wax ka bedelan hadduu keeno, oo fikirkiisa iyo taladiisa isagoo la tashanaya garbihiisa iyo dadka Soomaalida uu ku tallaabsado masaaliixda ummadda Soomaaliyeed, wuxuu samayn karaa waxyaabo fara badan oo uu kaga faa'iideysan karo janiska xilligan taagan. Xilligu haka waa kala bedelan yahay, laakiin waxaan qabaa aragti ah Etoobiya inay un Etoobiya tahay. Siyaasadan dabacsan ee furfuran ee xilligan xaaligaa uu haysto wax fara badan buu ku wajihi karaa isagoo kaga faa'iideysanaya waktiga iyo xilliga. Marka hadduu cashir ka barto wixii horey loo soo maray, uu waxa hadda taagan sida ay tahay oo macnihii ugu tallaabo qaado, wax badan baa u qabsoomi kara yaa ila tahay. Caqabadaha hortaagan haddii aan usoo noqdo, caqabado fara badan baa hortaagan. Caqabadahaasoo ah gobolku ama deegaanka Soomaalidu dhibaato fara badan baa yaa dhinacyo fara badan ka haysata oo la daala dhacayay, oo dad wuxuu yimaaday isdilay oo kala dhintay oo la isku dilay oo dhibaato fara badan. Caqabadaha marka ugu waaweyn ee hadda aan mid iyo laba haddaan kasoo qabsado, kow, xuduudaha u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada dagaal weyn baa ka socda oo Aad moodid inuu dagaal qadeedeed yahay oo dagaal hadda qoomiyadeed iyo dagaal dhuleed oo macnihii daadsan la isku haysta aad moodid inay ka yar baaxad weyn tahay oo dagaal yar qadeedeed. Dagaalkan oo hadda inta faraha badan weerarka iyo dhaca iyo dhulka la gubayay iyo hadda macnihii maantaba ha ugu dambaysa jinacsanay waxyaabihii ka dhacaye, aad moodid inay Oromadu dagaal xoog badan oo qadeedeed inay wado, taas oo khubrada qaar ka mid a ama siyaasad ahaan macnihii lagu macnayn karo Oromadii uun awal dee Soomaalida ay jaarka ahaayeen baa hadda dareen taageero iyo maamulkan hadda talada haya Itoobiya oo hadda uu maamulkii Oromadu taladii la wareegtay, ninkii kada oo gobolka Oromada xukumaya ee kilalka Oromada xukumaya oo weli isagu meeshii sii haysto oo hadda sida maamulka Soomaalida ku dhacday oo kale aan ku dhicine weli uu kasii talinayo, maleeshiyaadkii kilalka Oromada oo weli sidii u abaabulan, maleeshiyaadkii kale oo jabhadda OLF, Oromia National Liberation Front, oo iyagana sidoo kale gudihii wadanka soo galay oo Itoobiya la heshiiyey, dadkii qabaa'ilka ahaa ee Oromada oo nooc kale u yar abaabulan. Marka culays fara badan oo halkaas Soomaalida iyo u dhexeeya Oromada waa caqabad oo caqabadaha koowaad ee la taaban karo. Caqabada labaad waxaa ah ninkan kada Mustafe Cumar waxaa laga keenay nin kor un laga keenay buu ahaa. Deegaanka waxaa ka jirtay ciidamo abaabulan oo Liyu Bolis la yidhaahdo oo kala duwan, ciidamadaasoo ka amar qaadan jiray ama hoos tegi jiray ninkii la dhihi jiray Cabdi Maxamuud Cumar ee hadda meesha ka baxay Itoobiya qaaday. Ciidankaas laftigiisa iyo saraakiishii ciidankaas oo ahaa xaqiiqatan saraakiil aad ugu dhow ama daacad u ah madaxweynihii hore ee ka horreeyey Mustafa Cumar ka horreeyey daacad u ahaa, waa caqabad kale oo waxaan ku dhahday iyadana meesha taallo oo noocii loola tacaamuli lahaa iyo kulley qorshaheeda u baahan. Caqabada saddexaad, deegaanka oo dhibaato fara badan intay soo gaadhay dadkiisu uunan aada u abaabulayn oo xilliga uu kasoo kabsado wixii ku dhacay ay wakti qaadan karto. Marka caqabaduhu 1 iyo 2 iyo 3 midnana inayna ahayn baan qabaa, Jaamaco hortaag.
Maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe waxaa lagu dhawaaqay isbeddel ballaadhan oo lagu sameeyey hay-adihii amniga. Waxaa la magacaabay taliyayaal cusub, waxaa ooda loo gooyey taliyayaashii hore. Bal hadda mustaqbalka raggii hore ee ka tirsanaa saraakiisha Liyu Booliska iyo weliba kuwa asluubta iyo booliska ee dembiyada badan lagu eedeynayay muxuu noqon karaa baad is leedahay?
Waa su-aal meesha ku jirta. Mustaqbalka raggii saraakiisha ahaa ee Liyu Booliska ee gobolka dhibaatada faraha badan u geystay, xaqiiqadii markaan ka hadalno, adduunka yuu usoo shaac baxay gaboodfalkii ay nimankaasi geysteen ay kula kaceen shacabka Soomaaliyeed. Gaboodfalkaas marka iyo dhibkaas nimankaas ay geysteen, hay-adihii Human Rights Watchkii iyo waxaan ku dhahday Itoobiyadii kore oo in fara badan laga yaabo waxyaabaha dhabta ahee gobolka Soomaalida kasii dhacahaya markii laga tago janamadii markaa gacanta ku hayay gobolka Soomaalida ee saraakiishii ciidamada Herergee xukumay, marka laga tago Itoobiyada kore aan wax fara badan inayn kala soconin aad mooday oo ay gaadhay human rightskii ay gaadhay iyo dhinacyo fara badan. Marka inta aan xog ku hayno saraakiishaas qaybo fara badan oo kamida waxaan ka warqabnaa inay ka baxeen deegaanka oo ay baxsadeen oo ay wadanka ka baxeen, hase ahaatee weli ay qaybo kusii sugan yihiin deegaankii ay joogaan, oo hadda ninkii ugu sarreeyey Liyu Booliska oo Cabdiraxmaan Laba Gocol oo kale iyo raggii lamidka ahaa. Marka markaynu dhinacyo fara badan aynu ka fiirino dhibaatadii ay geysteen nimankaasi cadadka ay lahayd, aynu haddana barbar dhigno isbedelka hadda ka socda gobolka Soomaalida iyo nooca uu u socdo, aynu sii raacino nooca ay dhibaato ay geysan jireen siday usoo shaacbaxday ama hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda iyo dadka u olooleeya xuquuqda aadamaha iyo dhinacyo fara badan ay usoo shaacbaxday, inaysan sina macnihii ku seegi doonin ama aysan macnihii ku baalmari doonin cadaaladda yay u muuqataa. Mustaqbalka dhow iyo ka dheerba waxaan aaminsanahay inay kasoo hor muuqan doonaan oo lagula xisaabtami doono wixii ay geysteen, iyada oo nidaamkii iyo systemkii meesha ka jiray uu isbedelay oo qorshe cusub oo hadda in qof walba wixii tallaabo uu geystay jazaheedii la mariyo ay iman karto mar kastaba.
Iyo ninkan kada meesha yimaaday oo ah nin aqoon-yahan ahoo dhalinyaro ah, kana mid ah ama qayb ka ah dadkii dhibaatada faraha badan ay kasoo gaadhay maamulkii hore ee meesha ka jiray, oo isaga iyo ehelkiisaba qaybo kamida dadkii lagu tuntay ee la dhibaateeyey ay kamid ahaayeen. Marka dhinacyo fara badan iyo ninkan kada hadda Abiy Axmed ahoo soo magacaabay ninkan oo nooca uu hadda qorshihiisa u yar socdo aad moodid nooc oo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dhacay in la xisaabtan iyo isla xisaabtan dhab ah in la helo si ciddii dhibaatooyinku geysatay cadaaladda ay uga soo hor muuqato. Waxyaabahaasoo dhan markii laysu keenay inuusan aynan marna cadaaladda baalmari doonin, mustaqbalkooduna ay ku dambeyn doonaan in lala xisaabtamo, taasay u muuqataa.
Golaha dhexe ee xisbiga iyo xubnaha baarlamaanka waxaa laga saaray 7 xubnood, iyadoo aynu ogsoonahay in ay jiraan xubno kale oo weliba miisaan weyn ku lahaa geedi socodka maamulkii Cabdi Iley. Xubnaha meesha laga saaray iyo xubnahan xilalka hortale loo magacaabay ee ka mid a shakhsiyaadkii ugu dhowaa hoggaankii maamulka hore, maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay?
Waxay ila tahay waxba inaysan ku kala duwanayn xubnahan hadda xilka laga qaaday, xasaanadii laga xayuubiyey, iyo kuwan kada hadda weli kasii dhex muuqda goobtii ee ugu horeeya ninka la dhihi jiray Khadar Dheere, ee uu ka midka yahay ninkii uu Cabdi Iley ku wareejiyey sida kumeelgaadhka ugu wareejiyey xilka ee la dhahayay Cabdi Axmed Cabdi Maxamed la dhahayay, iyo ragga laloolka ah iyo kuwa hadda meesha laga saaray, system ahaan waxba kuma kala duwana, isku rejiim bay ahaayeen. Dhibaatadii iyo arrimihii lagu soo maamulayay gobolka iyo wixii dhacay ee gobolka ka dhacay dhammaanba rag goobjoog ka ah ayay ahaayeen. Marka waxay ila tahay haddii qolana hadda qolada laga xayuubiyey xasaanadii sidaas lagaga xayuubiye, kuwana hadda ay sidaa kusii dhex joogaan oo loo daayo positionkoodii iyo inay meesha kasii dhex muuqdaan, weli nidaamkii habboonaa iyo cadaaladdu siday ahayd iyo isbeddelka dhabta ahee hadda laga rabo gobolka Soomaalida iyo tallaabadii ugu habboonaa ee loo mari lahaa weli waxbaa ka dhiman ba yaa la dhihi karaa. Sidaas awgeed waxay un ku habboon tahay dhammaanba raggii isku rijiimka ahaa ee raggan xilka laga qaaday iyo kuwan weli kasii dhex muuqda meesha inay isku wada wado maraan, isla xisaabtan dhab ah in la helo, dhammaanba dadkii dadku weynaha gobolka uu wax ka tirsanayay ee dhibaatada faraha badan ee dhagahoodii qalbigooda kasii xiimaysa raggii usoo geystay in dhinac ay uga wada istaagaan, si jiil cusub oo dadkuna wax fara badan uusan ka tirsanaynin, hogaamintoodana lagu kalsoonaan karo loo helo, in dhammaanba raggii hore ay isku wada wado maraan, taasay ugu habboon tahay.
Marka aynu fiirino dalalka deriska la'a Ogaadeeniya, gaar ahaan dalka Soomaaliya, siiba gobollada waqooyi, dad badan oo shacaba oo Ogaadeeniya kasoo jeedaa lagu xidhxidhay saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Weli dhibaatadii way sii socotaa. Gaadiid dad shacaba leeyahay ayaa la qaqabtay oo la soo celiyey oo Itoobiya lagu wareejiyey. Bal hadda arrimahaasi ka waran, maxaa yacni ku tilmaami kartaa?
Arrimahaasi weli waxaad moodaa waxay weli u muuqataa maamulada gobolada deriska la gobolka Soomaalida Ogaadeynaya oo inta faraha badan iskaga caanbaxay uun, macnihii gobolka Soomaalida Ogaadeynaya qofkii kasoo jeeda inay caburiyaan, iyagoo laga yaabo inay dadkani Carab yihiin, rabshadaha iyo xaaladahan kasoo cusboonaaday ee dambe oo ay naftooda welwel uga qabaan ay gobolkii uga sii baxayaan. Iyo haddana weli macnihii waxaad moodaa inaysan ku baraarugin marxaladda iyo waktigu meesha uu hadda marahayo maamulada deriska la gobolka Soomaalida, taasoo aad moodid weli wadadii hore uun inay iska sii hayaan oo hadda ka hor ay dhici jirtay ragga ka ah xubnaha dadweynaha ka ah xubnaha ururka ONLF iyo taageerayaasha ururka ONLF ee gobolka Ogaadeynaya ka dagaalama, iyo weliba dadka shacabka ah ee dhibaatada faraha badan ee rejiimkii hore ee Etoobiya meesha ka talinaya uu ka geystay, dadkii siday uga qaxayeen iyagoo naftooda markaa la cararaya meesha ay haddana dib ugu soo celin jireen, inay weli halkii uun taagan yihiin oo qof walba oo gobolka kasoo carara ama ka baxa gobolka inay aynan tixgelinaynin xuquuqda qofka iyo damiirka qofka uu leeyahay iyo qofkan dibka loo celinayo dhibaatada uu kasoo cararay iyo wuxuu mutaysan karo. Weli waxaad moodaa inaysan il naxariis ah weli ku eegaynin dadka jaarka la'a gobolka Soomaalida.
Oo weli il naxariis darro iyo gacan bidixayn fara badan iyo nooc aad moodid inay iska takoorayaan dadkan deegaanka degan oo gobolka Soomaalida Ogaadeen degan, oo ah xaqiiqatan labada shacab ee waqooyi iyo gobolka Ogaadeen dadka degan, laba shacab oo walaalo ah oo aan meel ku kala maarmaynin oo ismutaysan kara, oo qofka maanta Hargeysa lagu soo dhibaateeyo hadduu kasoo cararo ama Jigjiga uu yimaado ama Dhagax Buur ama Qoraxay ama goboladan kale Soomaalida mid hadduu yimaado, sidoo kale inuu kana goboladan haddii dhibaata kala soo deristo inuu xagga u gudbi rejiimka iyo maamulka Soomaalida waqooyi gobol waqooyiga Soomaaliya ama jamhuuriyaddan iskeed isu magacowda ee Somaliland, oo aad moodid weli inay halkeedii hore iska sii taagan tahay. Waxyaabahaasa marka sabab u ah oo aad moodid halkii weli inay taagan yihiin isbedeladan Geeska Afrika kasoo cusboonaaday ee gobolka jaarka leh ee Soomaalida Ogaadeyna kasoo cusboonaaday iyo marxalad iyo xilligu meesha uu marahayo inaysan wax fara badan qiimeyn badan ku samaynaynin, oo dadkana dad ishuran oo wada dhashay inayna yihiin ayna qiimeynaynin, oo wixii hore in laga gudbo isbedela inayna la imanaynin baad moodaa weli. Marka inay raadkii hore uun sii hayaan yay arrimahani ku imanayaan.
Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya miyayna la gudboonayn in ay ka baaqsadaan tegista gobolka, maadaama dhibaato soo jireen ah loogu geysanayay, welina ay sii socoto oo maamul kaste oo yimaada Itoobiya ay u adeegayaan?
Sidaynu wada ogsoonnahayba shacabka Soomaalida Ogaadeynaya waxay Soomaalidu tidhaahdaa wan gowracanigeeda kama weecdo. Qofku haddii ay balaaya dabada ka eryeyso oo markaa dhibaato ay macnihii eryeyso, wuxuu madax madax iyo si ka fiirsasho la'aana isugu tuuraa hadba meesha ugu dhow ee markaa soohdin ahaan uu isleeyahay aad kaga baxdid goobtan iyada. Taas iyadoo jirto haddana shacabka Soomaalida Ogaadeynaya waxaa iskaga weyn oo inta faraha badan dadkaa ka dhaadhacsan wax la yidhaahdo Soomaalinimo, oo markasta aaminsan yihiin qofka Soomaaliga ah ha necbaada hadduu doono, laakiin qof kastaba ay uga dhow yihiin dhalasho ahaan iyo dhiig ahaan inay uga dhow yihiin, taas oo dadkaasi in badan uu u dhabar adaygo oyna ka tanaasulaynin, oo lagaba yaabo iyagoo qofkii ama dadkii Soomaalinimo ay ugu dhowaanayeen iyagoo dhibaataynaya, haddana ay iyagu markasta iskaga dhiiradaan inay un miciin bidaan meeshii Soomaali ugu dhow. Marka maxaad moodaa wax fara badan iyada oo dadku saa aaminsan yihiin, haddana laydhan iyo waktigan hadda socota inuu dareen ah kusii jiro wixii hore waa laga gudbay oo hadda ma dhici doonto ama ma jirto dad hadda Soomaaliyeed oo gobolka deriska la-ah oo maanta dib intay idin soo jujuubaan idin soo qaban oo meesha aad ka baxaysaan dib idinku soo celin inaysan jirin bay aaminsan yihiin xilligan xaaliga ah, oo marxaladda iyo isbeddelka dhacay bay taa ku qiimeynayaan. Marka waa un qorshe kolley sidaas un ku abaabulan oo arrimahaas un ay ka dambeeyaan.
Sida aynu ognahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray weeraro ay maleeshiyaadka Oromadu ku qaadayeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaamada Tulli Guuleed, Jinacsanay iyo eriyadaasi ka agdhow. Dad badan baa lagu laayay. Arrintani maxaad is leedahay dabada way ka riixaysaa maleeshiyaadkan Oromadu inay si badheedh ah usii wadaan weeraradii, iyada oo isbedelada heer walba ah ay dhaceen?
Xaqiiqadii Jaamaco, waxaad moodaa isbedeladan Itoobiya ka dhacaya dad inay dan u yihiin, dadna ay tacadi u yihiin baad moodaa. Isbedelkan Itoobiya ka dhacay ay Oromo xukunkii Itoobiya gacanta ku dhigtay, waxaad moodaa inuu dhiirigelin fara badan ay siisay qoomiyadda Oromada, oo ah qoomiyadaha Itoobiya midda ugu tiradaha badan, oo ah qoomiyaday haddana Soomaalida jaar iyo deris iyo ood wadaag ay yihiin. Qoomiyadan markaas Oromadu inta faraha badan iyadaa weerarka, intaan ka ognahay, iyadaa weerarka soo qaadaysa oo duulaanka iyo weerarka hadda iyadaa wada. Arrintan marka waxay dabada ku haysaa ama salka ku haysaa kow arrinta aan qabo ama sidaa ila tahay, xilligii kacdoonkii uu socday, kacdoonkii Itoobiya lagaga soo horjeeday hogaankii hore ee Itoobiya ee qoomiyadda Oromadu ay waday, waxaa dhacday xilli ka mid a xilliyadii in ciidamadii Liyu Booliska ee gobolka Soomaalida ahayd loo qaaday qaybo ka mid ah deegaanadii dhibaatada faraha badan iyo rabshadaha ay ka wadeen qoomiyadda Oromada. Waxaa la sheegaa marka deegaamadii loo qaaday ciidamada Liyu Booliska oo ay qaadeen nimankii meesha ka talinayay TPLF iyo janamadii Itoobiya xukumay ee saraakiishii TPLF ay qaadeen oo ay ku macnihii madaxa kaga garaacayeen ama ay ku daminayeen kacdoonkii xoogga badnaa ee Oromada.
Dhibaato fara badan bay marka arrintaasi Soomaalida usoo jiiday. Ciidamada Liyu Booliskii marka dhibaato badan bay iyagu ka geysteen rabshadihii ka socday markaa iyada ah gobolka dhulka Etoobiya iyo goobihii ay macnihii mudaharaadadu ay ka socdeen. Waxaad moodaa marka uqdad iyo utun ka soo bilaabatay xilligii ay u adeegsadeen saraakiishii Tigreegu inay ku damiyaan kacdoonkii Oromada nimanka Liyu Booliska ah, oo ay xaqiiqadii aamineen Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ama ciidamadii deegaanka Soomaalidu inay garab iyo hiil u yihiin maamulkii xilligaa ka jiray Etoobiya ee TPLF, ay hiil badan iyo garab badan ay u noqdeen. Utun halkaa kasoo bilaabatay yaa markii xilligii isbedelay, maxaan ku dhahday, arrintii lagu kala farxashay ee lagu kala baxay, kacdoonkii Oromada ujeedadii iyo dantii uu lahaa iyo yoolkii uu lahaa ay gaadhay ee xukunkii ay ku fadhiisatay Oromo, waxaad moodaa inay dib ugu soo karaar qaadatay ama ay ugu soo dhiiratay inay aargoosi iyo uqdad hore oo weliba aad moodid inay yar qadiyadaysan tahay oo fikir laga midaysan yahay inay hawshaasi dabada ku hayso. Waxyaabaha marka caawinaya saaciideynaya Oromada waxay tahay nooca loola tacaamulay gobolka Soomaalida. Oromadii weli loolama tacaamulin oo waa la baar daajinayaa. Gobolka Soomaalida duulaan baa militariga Etoobiya ku qaaday, ninkii meesha ka telinayay baa la afduubay oo la qaaday. Haddii Eebahay ku ron yahay, ciidamadii baa la kala diray oo ciidamadii gobolka Soomaalida la kala diray. Haddii Eebahay kuu roon yahay, wax fara badan isbedel baa ka dhacay, halka weli gobolkii Oromadu uu sidiisii ciidankiisii Liyu Boolisku sidii uu macnihii u dhisan yahay, madaxweynahoodii uu sidii u joogo, ra-iisul wasaarihii guud ee Etoobiya oo moraal fara badan geliyey oo dhiirigelin fara badan geliyey oo dad fara badan oo xidhan usoo daayey uu joogo. Marka waxaad moodaa yar gardarre garab og oo isbahaysi weyn oy Oromadu hadda xilligan moraal iyo garabba u haysato in duulaankan Soomaalida iyo xasuuqan ku socda inay arrintaasi sabab u tahay yay ila tahay.
Waan gartay. Maxaa la gudboon marka ugu dambaystii shacabka Soomaalida Ogaadeeniya gude iyo dibadba?
Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee deegaanka Soomaalida u nasab sheegtay ee kasoo jeeda, waxaa horta la gudboon kow midnimo, inay macnihii la midoobo oo loo midoobo marxaladda iyo waktiga taagan in loo midoobo, in ilgaa fiiriyo duulaankan ay Oromadu kusoo qaaday shacabkii Soomaaliyeed ee xasuuq wadareedku socdo ee dhulboobka ee waxaan ku dhahday umulihii la dooxayay ee aqaladii la gubayay ee xasuuqa baahsan uu ka socdo, in loo midoobo arrintaas yaa la gudboon. Waxaa la gudboon ururada siyaasiga ahee xorriyadda gobolka u dagaalamayay sida ONLF oo kaleeto, ninkan kada hadda meesha sidoo kale qabsaday ee kasoo jeeda urur yaroo waadhoweed isu yimaaday oo Siraaj la dhaho, iyo guud ahaanba dhinacyada kala aragtida duwan ee dhaqaaqyada ka wada ee siyaasadeed iyo noocyada faraha badan u kala weecsan, in dhammaanba loo midoobo danta iyo ujeedada dadka Soomaaliyeed, oo taas macnihii lagaga hortago xilligan in aflaaqo iyo kala qaybsanaan fara badan oo fursadan qaaliga ahee maanta taagan aan lagaga faa'iidaysan karin haddii aflaaqi iyo kala qaybsanaan ay timaado, in waxyaabahaasoo dhan intii laga hortago arrintan hal meela looga soo wada jeedsado oo si isku mida loo wada wajaho, oo wixii masaaliixda iyo danta ummadda Soomaalida ah lagu fikiro, oo wadooyinkii hore ee la mari jiray ee nin uun loo adeegi jiray ee amar uun Addis Ababa ka yimaaday la fulin jiray ee laga tanaasulo, oo si dhow iyo si dheerba macnihii laisu weydiiyo xilligan aan taaganahay, innaga oo xilliyadii hore wax ka baranayna, maxaan kaga gudbi karaa marxaladan. Arrintaasaa la gudboon, Jaamacow, dadkan. Waxaad og tahay oo kaleeto, Jaamacow, oon rabo inaan ku daro, shalay waxaa halka loo taxaabay Cabdi Maxamuud Cumar oo gobolka Soomaalida iyo dadkiisii dhibaato fara badan u geystay. Ilaa hadda ma cadda sababta iyo ujeedada Cabdi Maxamuud Cumar loo taxaabay ee loo xidhay. Kow, ma dhibaatadii uu isagu dadkiisa u geystay baa loo xidhay? Laba, ma maxaan ku idhaahday dagaalkan Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya oy Oromadu inta faraha badan ku eedeyso inay maamulka Soomaalidu ama ciidamada New Boolisku inay Oromada soo weerareen oy dadka laayeen ay ku eedeyso, ma dadkan Oromada ee la laayay baa loo haystaa?
Ma dadkiisii uu laayay baa loo haystaa? Ma siyaasad daahsoon oo qarsoon oon hadda aan ogeyn, aynaan dadku aynan ogeyn oo Etoobiya ay ku haysataa jira? Macnihii ninkaas oo shalay la afduubay oo isna la xidhay baynu ognahay. Xaqiiqadii marka aan macnihii realitiga dhanka macnihii Soomaalida iyo nooca loola dhaqmo aan ka fiirino, Cabdi Iley dadkiisii buu dhibaateeyey, waxaana ku qasbayey dhibaatada oo macnihii gudin haddii aysan daab lahayn geedka lagu garaaca ma goyso. Ciddii macnihii gudinta daabka u ahayd ee ku goynaysay dadkiisa ee dhibaatadii uu geystay macnihii aabbaha u ahayd ee hooyada u ahayd ee aas-aaska u ahayd waxay ahayd saraakiishii TPLF iyo saraakiishii ciidamada Herergey xukumay iyo madaxii sirdoonka xilka laga qaaday Getachew Assefa, ninkii la dhahayey Samoro, raggii la midka ahaa. Marka macnihii lama qabanin ama xog kuma hayno ilaa hadda wax la xisaabtan ah oo lagu sameeyey raggaas. Xil laga qaaday waan maqalay, laakiin xukun kale oo lagu riday, jeel loo taxaabay iyo wax kale oo hadda lagu daba socdo midnana ma ogin. Marka taa bedelkeeda gobolatoorihii gobolka Soomaalida dadkiisii uun xasuuqay yaa hadda la dhaadhiciyey.
Khiyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi aqoon-yahan Maxamed Bashiir ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyay barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyadeena dambe, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin lefiya amaanillaah.